Halka qodob ayaan oranaya waxa weeyaan, horta nimanka Isaaq horta inaad isug bal hayar baa oranaya.
Geela jirto la galanaya.
Horta nimanka Isaaq anna waa kaftanaa ama waa isdilaa, waa niman aan isku dil iyo isku degaan nahay. Waxaanu doonaan isu dhahaynaa, halkaasaanu degannahay. Hadda yarka Cali Dulduul halka ku qoran tahay halka degay, ninaan toos isu garanayna weeyaan, saaxiibi nahay, wax badan ma garanaysaa, meel soo wada joognay, waa ninaan isgaranayno, dal iyo deegaan isku nahay. Nimankaas waxa weeyaan waa sidaa, marna waa isdilna, waa isdilaa, laakiin wiilka haddeer Arbe waa wiil habar Yunis, wiilka abwaan MB ugu qorantay abwaanka waxa weeye wiil habar jeclaa weeyaan. Inta kale oo dhan qadiyad bay ka midaysan yihiin, laakiin lagama yaabo caawa wiilka habar Yunis inta qol soo fuulo anoo qol saaran inuu niikiyo aniga i niikiyo, weligii ka helmaysid. Ka habar jeclana waa la mid, kuwa kale waa la mid, laakiin wiilka Dhulbahante ee Harti isagoo niikinaya arki maysid, ka Dishiish isagoo niikinaya, ka Warsangeli isagoo niikinaya arki maysid. Laakiin idinka Axmedow qolada ka soo jeeda waa Majeerteen ah oo Hartiga u ah boqorka Harti la dhaho, inaad ergacyo niikada iska daaya. Waxyaalo ceeb idigu abaajira ninka ragga ay waxyaalo ceeb ku abaajira niikada. Waa ninka haddaad doonto waxbaba ha u helin, laakiin afkaaga kaga aamu. Ceeb weeyaan in qofkaaga afkaaga bis amaahan laga helo. Annaga waxba nagama gelin, annaga sida tan, annaga war adu haddaan Harti ahayn dee halkaa istaag. War anu nimankaas afaarooda ma gelayo, khayr iyo shar ka aamu halkaa. Laakiin waxaad ogaataa in berrito niiko iyo bahalkii iyo inaad niikada adigana waxba igu qaban maysid, aniga waxba igu qaban maysid. Labadeena kan wiilkan Isaa kugu jeclaan maayo niikadaad niikinaysa siftada ku xidhan tahay. Wallahi baan kugu jeclaanaya, bilahi tallahi. Beri haddii wiil Isaaqa la dilo, madaxa 22 xaba lagaa siinaya, niiko ama soo niiki ama soo niiki. Ta kale aan sheegaya waxa weeyaan, nimankan isku deegaan ma isku dal lama tihdin, waxba adiga kaama gelin waxaasoo dhan. Isku deegaan ma tihidin, isku dal lama tihdin. Puntland baa tahay, laba gobol iyo bar baa ka talisa, labadooda gobol iyo bar ku eko hadday dowlad ahaad noqoto. Marka anu waxaan oon laabto niikada iska daaya, wallahi bilaa talo waa iga talo, niikada joojiya. Niman ragga baa tihiin, nin kasta waxa weeyaan dhiig, nin kasta dhiig buu ka dhashay.
Abtiyow, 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 waa kuu jawaabay, abtiyow, waa kuu jawaabayaa, muud gal marka.
Hadda hartinimada isagu inaad isug dee, inaad isug baa waan ku sheegaya. Hartinimadaa timi inaad gaadhay. Annaga hartinimada markay noqoto oo hartinimo ay noqoto, wiilka Siciid Harti, anoo wiilka Maxamuud Harti aan ahay, waa in adeerka weeyaan. Deegaankiisana waa difaacanaya, dhulkiisana waa difaacaya. Haddii maanta la soo weeraro waa difaacaya, haddii beri ani la soo weeraro waa difaacaya. Waa u wada dhalanay, wiilkaas dishiisha waa isku mid. Adiga kuma yeedhan, wax noo ciyaar kuma oran, Harti Majeerteen baa ka tahay. Inta lixdadeeda kale baa halkaa taagan oo isku dhig iyo isku dhicaan meel ku wada dhimanayna. Adiga maxaa ku waalay oo niikada hartiga madhakadu, adiga hartiga madhakadu kaa saaran inaad adiga day Majeerteenoo noo kaalaya ma oran. Hartiyo harti dee shakhsi baa ka tahay. Hadda marka Majeerteen iyo Dhulbahanto iyo Dishiishiyo israacaan halkaa istaagaan, de anigu Hartiga Warsangeli baa ka waxba igama gelin dee, ma fahantay? Waxba igama gelin Harti. Marka inaad waxa weeye ha siyaasadda markay noqoto siyaasadda inaad warugsin inaad siyaasadda markay noqotona inaad gacariya siyaasadda markay noqotona dee dadku waa siyaasiyiinta, waa lakala bahalka, laakiin niikada iska day.
Muud gal, waa dhamaysaa, abti, muud gal, muud gal. Garta abti, muud gal, muud gal abtiyow.
Hadda qolkaas soo fusho private baan kugu dhegeysanay markii dhigto Axmed waxaa lahayd private baan toos kugu dhegeysanay, waxaa lahayd oo dhan waa maqlay inaad niikada iska
War abti, muud gal, runtaa kuu sheegay, saan kula hadli bacaaw kula hadlay, abti, muud gal, khayr la kusiiyo.
niikada waa dembi abti.
Gal abti, muud. Abti horta abtigayaan jeclahay baa tahay, xaashaa lilaahi, laakiin si laba nooc hartiyaan wada hadlaynaa. Abtiyow, anuu nima jeerteena baan ahay, adaabaa sheegay. Abtiyow, taariikhdu waa mara cad oo wax la mara habaabiya maaha. Abid ninka cidda aan ka soo jeedo Majeerteen, nin Maxamed Hartiya baa tahay, ninka Dhulbaanta waa nin Siciid Hartiya. Waxaan ku iraadaaye abid taariikh abtiyow, qabiil intaan la dagaalamay cidi si bareera ah iyadoo aan ahayn Majeerteen anigoo ah, cidi iima raacin. Intuu qabiil yiri yaa toloyna, abtiyow, gacmaha kama daawan. Xilliga hadda la joogo marka xaqiiqadaa waxay tahay ereygaa aan ku leeyahay, Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, abtiyow, nin weyn baan ahay, waa ogtahay, si fiican baynu isu naqaanaa, shakhsiyan baan isu naqaanaa. Erey xaqiiqaa baan kuu sheegaya. Soomaalida waxa ku mahmaahdaa ninka inuu waagu baryayo og baa saxarada iska fogeeya. Halka hadda anigu waa joogay shakhsi ahaan, nin Dhulbaanta baa nimanka Isaaq weliba isagaa daandaansaday, la kaftamay. Raggu waa kaftamaayoo Maxaan ku idhahdaaye, waxbaa kala raaca. Ninkii waa iska tegey, waa soo fuushay meesha. War Isaaqow, waa adkaateen, xaashaa lilaahi, siyaasad ina geliya buu hadalkeennu ahaa. Nimankiibaa cay ku bilowday. Nacalaa hooyadinku yaalla Dhulbaanta idin maxaabiisa. Waxa Laas Caana ka dhacay wiil Isaaqoo aan moogeyn ma jiro iyo wiil Soomaaliyo aan moogeyn. Nimanku iyagoo ehel ah wax kala gaareen, maantana aysan waxba isu qabin, bay haddana platform ku kaftami karaan. Ninkii Dhulbaanta hadduu tegey, kaftanka waa la kala badiyaa, waa soo kortay. Dagaal baa nimankii Isaaq ku bilowday. Waa kaa gaateen, xaashaa lilah, gartu Ilaahay bay leedahay. Ee waxay ku dhaheen naga daa iyo la hadli mayno iyo weliba waa la sii caytantay. Saasuu kaftankiinu ku bilowmay. Halkaasaan saarnaa, noomoo Harti baan idhi. Wax anigu aan idhi maahaye, waa wax anigu aan qabno, ideology ahaan annagu aanu qabno haddaanu MJ nahay waay. Caawa haddii Ilaahay bela kuma keenay, Warsangeli bela ku keento, abtiyow, dhiiggaanu shubaynaa. Laakiin no more Harti annaga seerkolkaasi abti waa naga xiran yahay, ama nagu nac ama nagu farax. Libaax Laas Qoreedda waa nin Warsangeli, halkaasuu ka degay, xaqiiqad buu ka hadlayey. Waxyaalaha aan kugu ansixinaya waxay tahay, wax annaga naga yimina maahan. Bini aadanka waa laysu lisaa, waa laysu hambeeyaa. Dadku waa kala siyaasad duwan yihiin. Alliancega siyaasaddu hadda nimanka ilma adeertay oo maxaan ku idhahdaaye Sool Bari ama Waqooyi Bari baan dhaho, alliancegooda waxay la leeyihiin dantooda ka arkeen Xasan Sheekh. Annagu haddaan reer Puntland nahay, waxaanu isku siyaasad nahay nimanka reer Somaliland. Waxaan kuu qarnay abti malahan. Hadda haddaan rabo anigu nin idoora inaan la kaftamo, halkaa inta fadhiisto anoo wiil Majeerteena baan leeyahay, door dabay cayuunow iskeensiiya meeg aan qaadano. Laakiin platform inta halkaa shalu maray muddo waa u imanayay 6 bilood ku dhowaad ah. Waa kaftanaa, siyaasad guud baan ka sheekaynaa, marna annagu isuma laan dheerayno. Xaqawsay tahay wey. Ninka Dhulbaanta halkaa intuu soo boodo, hadda waa arkaysay laba intay soo fuuleen waxay rabaan ku hadlayey. Aniga Axmed oday ahaan go'aan baa meel ii yaal, platform nin Dhulbaanta inaan ugu jawaabin baa go'aan iiba yaalba sida bannaanba. Maaqa niman kaloo Ma Jeerteen, sababtoo ah inaad yacni aad xeelaysato way mudan tahay. Dadkuna hadday sii sheekaystaan waa isu ekaadaan. Marka xaashaa lilah, ilma abtiga Caliya waxaan kusoo kufinayaa Suldaan Soolox haddaanaa kule no more Harti abti macaan. Intaasaan kaga harayaa. Mana ahan marka leef leef iyo inaan cid rabno nagama ahan. Waxay naga tahay abti sida aad idinku u aragteen masiir aad Xamar uga aragteen, iyo anaguna abti masiir waxaan uga aragnay cidda aan alliance la yeelan karno inaan la yeelano. Waana mahadsantahay abtiga Cali.
Way shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Horta waxa weeyaan siyaasadda iyo wixiina alla leedihiin idinka idiin taallaa. Horta annagu idoorna kala celin mayna dee, reer baatiin halkaa degan oo Majeerteen la dhaho. Annaga waxa weeyaan intaan kuu nimaadno ku oran mayno maxaa idoor u raacdayo sida tan iyo annaga ku oran mayno. Hartigaad ka hadashay, hartiga baad ka hadashay. Inaad harti, nin kasta deegaan buu degan yahay. Wiilkaa Dhulbaanta deegaan buu degan yahay, waa wiil harti ah. Ninka waxa weeye adigu Majeerteen baad deegaan baa degan tahay, anna nin Warsangeliya deegaan baa degnaa. Laakiin caawa halkaa intaan soo fuulo qolkaas oo weli reesha saaqaysa ama Hawiya saaran yahay ama ciddi doona ha saarnaadeen, in nin Majeerteena la igu agcaayo ama nin Majeerteena intaan caayo aan cid kale la caayo oo qabiil kale ah igama suurtoodo, waayo dhiigga igu jiraan iga suurtoobi karin. Ta kale waxa weeyaan adigu waxaad tidhi siyaasad baanu ka tagnay, halkanaanu marnay, halkanaad ka baxday. Adiga ninka waa u hiilinaya, ninka waa u bahalkeenaya. Horta abti hiilkaaga iyo hiil la'aantaada iyo hiilkaaga waxa weeyaan waa loo wada hiilasha, waa loo wada dhashay. Waxa weeyaan adiguna quwad quwadaha ka mida ma tihid oo macnaha dee dadka waxma dheerid. Annaga wiil Warsangeliyaan ahay, aniga wiilkaas waa wiil Dhulbaanta ka dishiishi ka kaskii qabay intuba dee waxa weeyaan dee meel baa xabadda loo wada ridaa si toos ah. Adoo haddaa leedahay dee maanta talan qaateen oo Majeerteen oo gooni baan u baxaya oo nina xabad la ridmaayo, in adeer welcome dee soo dhawow. Annagu dee cidna xabad annagu kula hormayno, Leeyaan annaga haddii berri cadow ku qabsado waa ku imanaynaa, annagoo dhan baanu ku imanaynaa oo kaa difaacaynaa. Laakiin de adigu meelahaaga hadda Isaaq xuduud ma wadaagtaan, dhul ma wadaagtaan, deegaan ma wadaagtaan, markaa nin Majeerteena tahay. Anigu laakiin caawa deegaan baan la wadaagaa, dhul baan la wadaagaa. Ninkaa Dhulbaanta deegaan iyo dhul buu la wadaagaa. Adigu hadda anu ninka Hawiye deegaan lama wadaago, adaa deegaan la wadaaga. Marka inaad waxa weeyaan siyaasadda markay taagan tahay iyo waxa weeyaan iyo ma garanaysaa qabiilka. Aniga de kalow caawa halkaasaa laga maqlayaa qof Majeerteen agteeda laguma maagmaagi karo, laguma hogi karo. Wiilkaa Dhulbaantana waa la mid, laguma maagi karo isagana Majeertena. Marka inaad adigu inaad muud inaad muud galdee, inaad muud galdee, haya ha qayline.
Dee abti hadda abti waa inabaysaa. Abti hadda waa i qadfaysaa.
Marka aniga waxa weeyaan ama inaad siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda ka hadashay. Xasan baa siyaasadda ka aragteen. Xasan sani shani Deni baa daba taagnaa. Xasan kan hadda ka hadlaysid, anoo kula Puntland ah oo nin Warsangeli ah iyo wiilkaa Dhulbaanto oo kula Puntland ah, inaad xal Xasan baa shalay daba taagnaa, Deni baa daba taagnaa. Lacagtii Puntland oo dhan buu qaaday, wuxuu qaaday intaasoo milyan buu qaaday, Xamar buu geeyey, waa ka dejiyey, halkaasuu ku soo doortay.
Nihow mo waxa lagugu akhriyaa noola imaanaysaa.
Inaad muud galdee, inaad muud galde
May may may
Wolfio
haya.
may, fiir fiir fiir,
dee Wolfio
War ma u daanayo
waxaana muudka lagu
Wolfio loo kaadi
war Wolfiyo
gelaynin.
Beeldaaje loo kaadi Wolfio bal loo kaadi Wolfio bal
Nihow,
War dee
kaadi
ajendu ninkan u leeyahay, ajendu
hadalka daa aamusa dee, maxaa la qaylinaya?
waradiga Wolfio
meeshaan wataa, fiir.
laba nin baa wada hadlaya mudda galde, maxaa
bal kaadi
May
qaldan?
Wolfio bal kaadi Wolfo kaadi Wolfo ii kaadi hadalka xaasha illa Wolfo.
de ninka dhegaysta, niho, ninkan ajendu annaga nagu kor akhrinayo.
Ha inaad muud galdee, Walfo muud gal horta, Walfo waa qaylisa adigu arag.
Wolfo u kaadi de Wolfo, war Wolfo bal muud galde Wolfo sugan kaa.
Ha
Wolfo xaasha ninka aniga ii daayay, maxaad iga rabtaa ninka? Maxaad iga sii idinka niyo?
ha
Abti waa Saalax, horta aniga ha ii gefin ee qolka niman.
ha isug dee. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimi.
Abti waa taa waa siyaasad.
Inaad waa kuu dhamaystiraya dee, waa kuu dhamaystiraya sug. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimi. Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo halkaa la joogo, adoo anoo reer Puntland ah shalay ah oo Puntland ka tirsan, wiilkaa Dhulbaanto shalay Puntland ka tirsanaa, intuu lacagtii iyo cashuurihii dhulka qaaday wadani halkaa la maray adoo Majeerteena iyo wixii Daarooda meesha degnaa, Xasan Sheekh Maxamuud buu ka soo saaray, ku soo saaray waa lacagteeni nin Daaroodu riday. Kii shalay lacagtiisa ku soo saaray ee halkaa lacagtiisa ku mariyay ayaad maanta daba ordahale Xasan waa baalki. Xasan annaga waxaan u naqaanaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baan u naqaanaa. Qabiiliyan markay noqotona dee waa nin Hawiyaa weye, laakiin qabiil de maaha ee ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u yahay.
Abti marka bes abti muudgal marka abti muudgal khayr laa ku siiyo.
Marka de bas maaha de sugdi hadalkayga iga soo dhamaynaya, hadalkayga
Abti horta waxaa isku khaldaysaa
Axmedow ha dhamaystay,
soo
abti rag baan la rag baan siinaynaa.
Axmedow ha dhamaystay, daa suldaanku ha dhamaystay, waad u jawaabi doontaa.
wariya Ilaahay.
Dhamaysta suldaankow. Axmedow yar sug inaad ha dhamaysta.
Haye inaad, haye inaad, haye haye haye, xaaji waa mahadsan tahay. Marka inaad ergacali waxa weeyaan baalkiyo Xasan Sheekh Maxamuud shalayna Deni baa keenay oo nin Majeerteeno Maxamuud Salamaan Cismaan Maxamuud baa keenay oo madaxweynihii Puntland baa shalayna baray isagoo nin Daarooda. Haddii Daaroodnimo iyo harti iyo bahalkii nin wax tarayso, Deni baa shalay ninkaa inagu ku soo saaray. Kii shalay Deni soo saaray lacagteenu ku soo saaray, maanta ha oran cadow baan ku ahay. Waa nin madaxweyne halkaa joogo oo aynu dooranay, xildhibaanadii lagu boobay Puntland oo dhan laga boobay, adiga lagaa boobay oo bahalkii laga boobay oo shalay ay isku dilayseen adoo Axmed oo guriga ka soo jeedid iyo guriga Deni ka soo jeedo baa inaad er keenay. Ma fahantee? Marka inaad er maanta haynagu xuuxi in adeerkaabaa maanta joogo wasiirka ah Cali Xoosho, in adeerkaabaa jooga, inti kale oo dhan baa joogta. Ma idinkaa waalan mise annagaa waalan, adeer gacali? Marka Xasan Sheekh Maxamuud qabiiliya noqotona, inaad er qabiil Majeerteen oo ku soo jeestana, inaad er anagu inaad isug deeye aan dhamaysto hadalkayga. Horta hadalka midnama sugi kartaan, hadalka midnama sugi kartaan. Inaad day
Aasan tahay gacali, horta nimanka ilma adeertay waxaan ka codsanayaa
ha inaad hadalkayga suga dee horta, inaad hadalkayga ku dhameeyo dee biyo dhacaya
Qof qof qofkani
waxaan ka codsanayaa
hadalkayga ku dhameeyo
nihow
nimanka ilma adeertay.
inaad hay
Daa ha dhameeyo, daa ha dhameeyo, dhamay Saalax.
muxuu dhamaystaaba, qof ciilan weeye.
hadalkayga aan dhamaysto dee. Ha inaad hadalkayga aan dhamaysto, inaad hadalkayga
Bal hay soo kufi, bal hay Saalax soo kufi.
Wolfo iska dhaaf Beeldaaje u kaadi Wolfo, xaasha lillah.
maanta ha maanta yadan anuyna caayi maaye, maanta yadan Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed weeye, halkaasuu taagan yahay.
Waa nimanku way garnaqsanayaana isku daaya inaadeer.
Ha hadday beritan ha hadday beri noqoto qabiiliyan Hawiye qabiil dowlad kugu soo duulo adoo nima Jeerteen ah, ninka Warsangeli iyo ninka Harti oo kale oo ku garab taagan yihiin, lagaaga bixi maayo.
Soco inaadeer.
Laakiin waxaad ogaataa libintii aa shalay Daarood u soo jiiday maanta inaad farta dhexda ka qaniinto oo adigu dadka ugu soo horeyso ceeb bay kugu tahay. In anagu dadka ugu soo horeyna ceeb bay nagu tahay, ta annaga Hartiga ah nagu ceeb bay nagu tahay. Kii Daarood baad shalay riday, dhulkaad la dhacday adoo lacagtii Puntland qaaday, iyadoo hooyadii Puntland u baahan tahay, dadkii Puntland mashaariicihii u baahan yihiin, dhulkii Puntland lacagtii u baahan yihiin, baa inta halkaa kala duusha baad geysay. Ninkaa reer Somaliland alle masiir baan lahay, meel buu isagu taagan yahay, warkiisu waa cadi, waa gowracan yahay.
Hadda ku intuu ma ku soo celinaysaa muusabti soo hadalka, xaasha lillah.
Ha ha maya warkii war bal nimankan aamusi kara maaya, bal qaat haye.
Ma waa la dhegeystaa mogtahay, ciilanto saddex soddon iyo
Hadda abti intuu ma ku soo celinaysaa moogtahay horta abti waa
Maya, Beeldaajow,
shanta sano qaadka ku maqneed.
mahadsan tahay.
bal Beeldaajow daa.
Waa la dhegeystaa mogtahay in markay iska hadlaan.
Wolfo balikaadi, Wolfo ikaadi, Wolfo ikaadi niyo, Wolfo ikaadi niyo,
Hmm.
Wolfo mudgalde, Wolf mudgal niyo, Wolf mudgal.
1982. War Axmed, Axmed adigu daadee la ninka laba nin ha kula hadlinaya, Axmed iyo ninkan isku daayo suldaanka.
Niyow ikaadi inaad horta waxaan codsanaya Wolof iyo ninka Puntland ugu qoran tahay iyo nimanka dhalinyarada ayaan ilma adeerta nahay.
Xaashaa lilah, sidii dhaqanka iyo caadadanu ahayd nin nin lagu halayn waaye maaye, faraha ka qaada ninkaas. Hadalku markuu idin soo gaaro oo idin furma qaata. Ninka aniga waa abtigay, shakhsiyan baan isu naqaanaa, personally baan isu naqaanaa, xumaan isuma qabno, laakiin si laba nin oo harti aan u kaftamaynaa. Marka ilma adeeryaal, anaa idin matala, hadday idigu qanacsanayn haddaan mud idin gelayaa walafoo qaado aysan ahayn sidaynu dhaqanka iyo sunnaha u lahayn, aniga idaaya baashaas. Waana mahadsantihin. Horta abtigow, meelo badan baa ka hadashay. Susan Saalaxow, abtiga aan jeclaya baa tahay, laakiin waa garnaqsanaynaa. Abtigow, hadda horta anigu waa i qadaftay, shakhsiyan baa i qadaftay. Alxamdulillah, de xaaji waa joogaa, abka waa joogaa, shal marna waa joogaa. Meesha hal mar baan soo wada kornay. Niman Dhulbahanta iyo niman Isaaqa kaftamay, niman Isaaqa iyo niman Dhulbahanta baa kaftamay. Nimanka Dhulbahanta waa laga bediyey, weliba way carareen sida xaqadu tahay. Waqti halkan wuxuu leeyahay maygu qaab buu leeyahay loo galo. 30 minute baa loo qabtay, 30-kooda duqay dabaal degeen, aniga adiguba waa soo fuulnay. Ninkaa qolka iskale, suldaanka khayrlaasi, waa nin goba, isagoo aan rabin in lagu sii dheeraado wuxuu yidhi nimankaasaan siinay, aduu kugu sharfay. Nimankiibaa cay u qaadatay. Horta abtiyow, aniga shakhsiyadayda ha u gafino, ha iga dhigin anigu meelaan joogay ayadoo aan meyg ahayn Dhulbaante lagu caayay. Meygi buu ahaa, meygina qur-aan layskuma akhriya, waa lays caayay. Taas waa tii ahayd adoo Majeerteena Dhulbaante lagu caayay. Abtisaa ogow marka. Aniga abti taa shakhsiyan ha ii qadfin. Tii Puntland baa abtiyow ku dheeraatay oo cabaar baa taa ku fogaatay. Abti khayr laa ku siiyo. Abtiyow, horta yaa wax diidi kara? Marka anigu wiil Majeerteena ahay, wiil Puntlander ahay, Farmaajo Daarood ilaa baa shalay cayriyey, hadda anaa ku qirsan. Xasan Shiikhaa sheegaysaan lacagtayda ku bixiyey, maantana anigaa diidan. Horta abti taa inaa fahantaa muhiim. Yaa wax diidi kara marka? Nin authority, wax afka qaad lagu yidhaahdo, luqadda qaad lagu yidhaahdo, nin awood iyo power iyo system uu wax ku diidi karo, nin lebaa waxna diidi kara, waxna yeeli kara abtiyo marka. Laakiin nin dameerdhaan raaca aan waxba diidi karin, waxba yeeli karin, abti wax ma diidi karo, wax ma yeeli karo. Abti anigu markaan wiil Majeerteena ahay, anigaa Xasan Sheekh shalay keenay, maantana anigaa diidan. Birina 2026 May aniga ujeedaa, anaa ujeedaa cayrinaya. Saa dambana Garowaan waxaan ku qabanayaa shir madal qaran ah